Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo uu kala hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Qoyska Injineer Yariisow oo lala wadaagay xogta qaraxii lagu qaarajiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo cidda ka dambaysay. Warbaahinta caalamka oo sheegtay in Ilhaan Cumar oo ah haweenay Soomaali Maraykan oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ay la saaxiibtay nin caddaana oo xaasla. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo go'aan culus ku dhawaaqay. Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo xayiraad kusoo rogtay qaar ka mida warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgashay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la toogtay haweenay doonaysay inay isqarxiso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabe taliyaha cusub ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom, General Stephen oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay ka wada hadleen dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka adag ee lagula jiro xoogaga Al-Shabaab ee weli ku xoogan gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in booqashada taliya Stephen ay la xiriirto dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka Soomaaliya iyo sidii Maraykanku u joogtayn lahaa duqaymaha iyo baacsiga uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha cusub ayaa ka hadlay ujeedada kulanka, wuxuuna sheegay in ujeedka uu yimid magaalada Muqdisho ay tahay sidii cadaadis wadajira loo saari lahaa Al-Shabaab oo Maraykanku iminka uu ka cabsi qabo awoodooda oo ku baahaysa Geeska Afrika. Wuxuu sheegay inay ka go-an tahay Maraykanka ah in la wiiqo awoodda Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Genaraal Stephen ayaa kula taliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi ku hayso Al-Shabaab meesha ay hadda joogto, islamarkaana ay sii wado howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka socda gobolada dalka. Ugu dambayntii, Genaraal Stephen waxa uu markaasi sheegay in Maraykanka uu mar walba garab taagan yahay Soomaaliya, khaasatan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka oo dhinaca duqeymaha ka taageera. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonaya in meesha laga saaro awoodda Al-Shabaab, islamarkaana la helo xasilooni ka hana qaada gudaha Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabadgelyo buuxda. Generaalku wuxuu sheegay in la gaaray xilligii gudaha Soomaaliya laga sifayn lahaa Al-Shabaab, wuxuuna kula taliyey dowladda Soomaaliya in ay sii laba jibaadho dadaalka ay iminka ugu jidho sidii meesha looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Guddigii loo xil saaray baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qaabka uu u dhacay qaraxaasi, cidda fulisay iyo shakhsiyaadka fududeeyey qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay la wadaageen madaxda qaranka iyo qoyska Injineer Yariisow. Qoyska Injineer Yariisow ayaa su-aala ka keenay natiijada baaritaanka, waxayna sheegeen inaysan weli ku qanacsanayn hanaanka loo maray shirqoolkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya, khaasatan guddiga u xil saaran baaritaanka, waxaa markaasi la sheegayaa in natiijada hordhaca ah ee baaritaanka ay ku sameeyeen qaraxii 24-kii bisha aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ku ogaadeen arrimo badan, islamarkaana ay heleen dad badan oo qaraxaasi ku lug leh, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacin mas-uuliyiintu cidda ku lugta leh qaraxaasi oo la filayo in dowladdu ay baaritaanka oo dhammaystiran soo saarto, islamarkaana cadaaladda la horkeeno cid walba oo qaraxaasi ku lug yeelata. Haddana wararku waxay sheegayaan in guddigu ay shaaciyeen in goobta ay isku qarxisay haweenaydii indhoosha ahayd ee la oran jiray Basiira oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsanayd dhinaca naafada.
Waxaa markaasi guddigu sidoo kale ay sheegeen in baaritaankooda ay arrimo badan ku ogaadeen, waxaana baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo natiijada kasoo baxdayba lala wadaagay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo iyo qoyska marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii hore ee magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-tii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay. Qaraxaasi oo ahaa mid saameyn ballaaran ku reebay dadka Soomaaliyeed, ayna ku dhinteen mas-uuliyiin badan oo gudaha dalka saameyn ku lahaa, shaqooyin adagna waday. Qaraxaasi waxa uu dhaliyey tuhun xoogan iyo markaasi isweydiin ku aadan xiriirka ka dhexeeya laamaha amniga dowladda iyo kuwa Al-Shabaab iyo isku milanka labada dhinac. Waxaana iminka muuqatay in dowladdu ay usoo jeesatay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xubnaha ka tirsan dowladda ee Al-Shabaab u fududeeya qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, iyada oo guddiga baaritaanka sameeye la sheegay inay arrimo badan ogaadeen, daahna ay ka qaadi doonaan shirqoolkii lagu dilay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii hore, xilli halkaasi uu ka socday shir looga hadlayay arrimaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana halkaas sidoo kale ku dhintay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa Ilhaan Cumar oo ay markaasi sheegayso warbaahinta caalamku inay la saaxiibtay nin cadaana oo xaasla. Wargeyska Daily Mail ee caanka ah ayaa qoray in Ilhaan Cumar ay xidhiidh hoose la leedahay nin kaaliyo u ah oo lagu magacaabo Tim Mynett. Daily Mail waxa ay shaaca ka qaaday in la arkay Ilhaan iyo Tim oo iyaga oo gacmaha ishaystaa ka cashaynaya maqaayad Talyaani ah oo ku taala magaalada Los Angeles bishii March. Ilawareedyo ayaa Daily Mail u sheegay in Ilhaan oo 37 jir ah iyo Tim oo 38 sano jir ah ay xiriir hoose lahaayeen muddo dhowr bilooda. Tim waxa uu qabaa haweeney lagu magacaabo Dr Bess Mynett. Ha yeeshee waxaa la sheegay inuu dhowaan ka tegay gurigii xaaskiisa, islamarkaana hadda uu ku nool yahay guri ku yaala magaalada Washington DC, sidoo kalena Ilhaan ay ku nooshahay, iyada oo markaasi xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareska. Sawiro la qaaday ayaa muujinaya in Tim iyo Ilhaan Cumar ay si joogto ah isu dhinac joogaan, iyaga oo ka qaybgelaya dhacdooyin dhowr ah, islamarkaana u wada safray magaalooyinka Los Angeles, New York City iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka. Tim ayaa sidoo kale la sheegay in uu waqti la qaato gabadha Ilhaan Cumar ay dhashay ee Isra oo markaasi 16 sano jir ah, iyada oo sawiro la qaaday ay muujinayaan saddexdooda oo wada jooga. Waxaana markii ugu dambeysay la arkay bishii Julaay ee dhammaatay. Tim waa ninka ka shaqeeya istiraatiijiyadda dhanka doorashooyinka ee Dimuqraadiga, waxaana la sheegay in ololaha Ilhaan Cumar ay $250,000 siiyeen shirkad lagu magacaabo Street Group oo uu leeyahay, taasi oo shaqooyin u qabata Ilhaan Cumar. Afhayeenka Ilhaan Cumar ayaa diiday inuu ka jawaabo arrinkan mar uu wax ka weydiiyey wargeyska Daily Mail. Sidoo kale xaaska Tim oo ah dhakhtarad ka howlgasha qeybta xabsiyada ee dowladda hoose ee Washington DC ayaa diiday in ay wax jawaaba ka bixiso xiriirka ka dhexeeya ninkeeda iyo Ilhaan Cumar. Tim ayaa bilihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhammaan dhacdooyin ay ka qayb gashay Ilhaan Cumar, waxaana ay ka wada qayb galeen munaasabad bishii Maarso ka dhacday gudaha magaalada Los Angeles oo uu qabtay Golaha Xiriirka Muslimiinta ee Maraykanka. Maalinkii xigtay munaasabadaasi waxaa la arkay Ilhaan iyo Tim oo ka wada baxaya maqaayad caana oo ku taalla gudaha magaalada Los Angeles. Qof goobjooga ah ayaa u sheegay wargeyska Daily Mail inuu arkayay Ilhaan iyo Tim oo gacmaha isku haysta dibadda maqaayadda oo caan ku ah dadka isqarinaya. Wargeyska ayaana baahiyey in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Ilhaan Cumar iyo Tim, islamarkaana ay Ilhaan ninkaasi xiriir la leedahay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen soo xulidda xubnaha u tartamaya kursiga xildhibaanada ee baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu ku sheegay in odayaasha dhaqanku ay kasoo dhammaatay soo xulidda saddexda qof ee kursigiiba ku tartamaya. Dadkan mid ka mid ah waa xildhibaanka kursiga difaacanaya Iyo laba qof oo lagu soo daray. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay iyaga usoo wareegtay shaqada, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan hawshaasi. Wuxuuna tilmaamay in guddigoodu ay marsiinayaan habraacan si ay usoo saaraan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii shacabka Jubbaland ugu laabqaboojiyey in guddigooda ay ku kalsoonaadaan, wuxuuna rajo ka muujiyey in doorashada soo socota ee Jubbaland ay si cadaalada u dhici doonto, xilli tuhun badan laga qabo xidhiirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa si weyn looga dareemayaa abaabulka doorashada Jubbaland ee bishan gudaheeda dhacaysa, iyada oo markaasi la rajaynayo in dabayaaqada bishan ugu dambayn la qabto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, balse khilaaf badan uu ka taagan yahay. Urur goboleedka IGAD ayaa iminka u kala dab qaadaya dhinacyada Kismaayo ku wada sugan ee xiisadu ay ka dhexaysa, khaasatan musharaxiinta isbedel doonka ah iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo iminka muuqata in musharaxiinta isbedel doonka ay iyaguna guddi kala dhisteen si ay uga soo horjeestaan howlaha uu guddigan wado iyo shaqooyinka ay qabanayaanba, waxayna sheegeen in guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah, iyagoo ku tilmaamay guddi si gaara ugu shaqaynaya Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo ayaa ah mid loo wada dheg taagayo, dadkuna ay ka warsugayaan natiijada doorashadaas, waxaana u sharaxan doorashada mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo musharaxiinta iminka isdiiwaan gelisay ee Axmed Madoobe la tartamaysa aysan ahayn kuwa saamayn badan, haddana musharaxiintii saamaynta lahaa ee Axmed Madoobe loolanka kula jiray ayaa ka biyadiiday inay isdiiwaan geliyaan, iyagoo guddiga doorashada ku tilmaamay mid xaqdarro ah oo Axmed Madoobe dhankiisa u xaglinaya. Urur goboleedka IGAD, khaasatan wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa iminka ku sugan Kismaayo, isagoo u kala dab qaadaya dhinacyadaasi si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarumaha wasaaradda ka mamnuucaya idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo tiifiyada ka tirsan warbaahinta dalka. Wasiirad Khadiijo ayaa amarkaasi xalay soo saartay, waxa ayna la wadaagtay waaxda warbaahinta wasaaradda iyo madaxda garoomada kubadda cagta iyo kuwa cayaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya. Idaacadaha Goobjoog, Gool FM iyo Goobjoog TV oo dhammaantood la isku dhaho Goobjoog Group Media ayaa laga joojiyey dhammaan in ay tagaan garoomada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarumaha wasaaradda iyo shirarka ay soo abaabusho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen dad aanu la hadalnay. Amarka ayaa sidoo kale waxa uu qabanayaa wariyihii ka tirsan xarumahaasi oo si iskiis ah u damca inuu usoo daawado ciyaaraha dalka ama uu ka qayb galo shirarka wasaaradda, sida lagu sheegay amarka kasoo baxay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta arrinkaasi ka dambeysay, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ay dhibsatay warbixin ay idaacadda Goobjoog ka diyaarisay arrimaha cayaaraha ee Soomaaliya oo gaabis ku jira, islamarkaana idaacaddu ay sheegtay in ciyaaraha Soomaaliya ay noqdeen kuwo laga ganacsado, wax horumar ahna aan la gaarsiin. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay cadaadis warbaahinta magaalada Muqdisho ay wajahayso, islamarkaana ay kala kulmayso mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isha ku haysa waxyaabaha ay baahinayaan warbaahinta ka howlgasha gudaha Muqdisho, maadaama waqtigan lagu jiro xilli xasaasi ah. Weli wararka Garaad TV aad la socotaana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la toogtay haweeney isku dayeysay in ay isqarxiso. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya, ciidamada ammaanka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogasho ku dilay haweeney doonaysa inay isku qarxiso saldhigga booliska ee degmada Baardheere. Haweeneyda ayaa xilligaasi waxa ay kasoo degtay baabuur caasi ah ama hoomey ah oo markaasi ka yimid magaalada Baydhabo, waxa ayna bambo ku tuurtay ciidanka ilaalada ah ee ku sugan afaafka hore ee saldhigga, iyada oo halkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee ilaalada ka hayay saldhigga ciidanka dowladda ee Baardheere. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameeyey meydka haweeneyda laga soo saaray walxaha qarxa iyo lambar sireedkeeda. Waxa ay dowladdu sheegtay in Toogtay haweenaydaasi doonaysa inay isqarxiso. Hay-adaha ammaanka ee degmada Baardheere ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen haweenayda maanta ciidamada booliiska degmadaasi ay toogteen, xilli la sheegay in ay bambaanooyin ay ku weerartay saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga ee degmada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay haweenaydaasi xilli ay doonaysay inay saldhigga weerar ku qaado. Isagoo la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in laba askari oo markaasi ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan Baardheere ay ku dhaawacmeen bambooyinka ay haweenaydu tuurtay, sidoo kalena ay ciidamada ammaanku ka hortageen haweenaydaasi oo ay toogteen. Hadalka taliyaha amniga ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay baryihii dambe wadeen howlgalla ay kaga hortagayaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeya amniga goobaha ay gacanta ku hayaan, maadaama Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraraan xarumaha dowladda ee ku yaala gobolada dalka iyo Muqdisho. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa ka dhacay dhowr weerar, halka gobolada dalkana ay Al-Shabaab baryihii dambe weerarayeen saldhigyada ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda oo arrinka ka duulaya ayaa laba jibaaray howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso, si looga hortago weeraro isqarxin iyo kuwa toosa isugu jira oo Al-Shabaab ay xarumahaasi ka geystaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan dhowr degmo kala wareegay ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku hayeen degmooyinkaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay doorashada golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka aysan ku qabsoomi karin waqtigii loo qoondeeyey oo ay mar kale dib u dhacday. Doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland ayaa markii lixaad dib u dhacday, sida ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay inaanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn doorashadaasi, wuxuuna sheegay in markii lixaad ay doorashadu dib u dhacday. Dhowaan ayay ahayd markii uu Garaad TV baahiyey in golaha wakiilada Somaliland ay doonayaan muddo kororsi hor leh, islamarkaana laga yaabo in doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ay markii lixaad dib u dhacdo, iyadoo si rasmi ah ay warkaasi iminka ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada u xil saaran ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa dhowaan heshiis ku gaaray saddexda xisbi ee Somaliland, kuwaasi oo heshiis ka gaaray arrimaha doorashooyinka, wuxuuna heshiiskaasi ku saabsanaa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, lana kordhiyo xubnaha guddiga doorashada oo iminka ah 7 xubnood oo la gaarsiiyo 9 xubnood. Heshiiskaasi oo ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, inkastoo qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ay ka baxeen kulanka lagu ansixinayay heshiiskaasi. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa isaga baxay kulanka lagu ansixinayay heshiiska saddexda xisbi ee ka dhisan deegaanada Somaliland, kadib markii ay sheegeen in ay saluugsan yihiin saami qaybsiga golaha wakiilada ee Somaliland, iyaga oo dalbaday in la kordhiyo tirada xildhibaanada kasoo gala Somaliland gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal oo iminka ah tiro aada u yar oo 23 mudana ah, sida ay sheegeen, loona baahan yahay in tiradaasi la siyaadiyo. Balse qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolada ay xildhibaanadaasi kasoo jeedaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin tirada iminka ay ku leeyihiin golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland ayaa iminka si toosa shaaca kaga qaaday in doorashadu aanay qabsoomi karin, islamarkaana markii lixaad dib loo dhigay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxda maamulka xabsiyada ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufteen warar horey usoo baxay oo markaasi lagu sheegay inuu jiro iskuday fashilmay oo la doonayay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga baxsado xabsi uu ku xiran yahay oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya oo lagu magacaabo Alkhaliti. Mas-uulkaasi oo waraysi siinayay telefishinka dayax gacmeedka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana uusan jirin wax iskuday ah oo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu isugu dayay inuu xabsiga Alkhaliti oo ku yaala magaalada Addis Ababa uu uga baxsado. Sida ay baahisay idaacadda Wasiima Radio ee magaalada Addis Ababa, waxay dowladda Etoobiya beenisay war ku aadan inuu jiray iskuday la doonayay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga baxsado xabsiga Alkhaliti oo ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Idaacaddu waxay sheegtay in shilkii israsaaseynta ahaa ee ka dhacay meel ku dhow xabsigaasi uu ahaa iskuday ciidamada ammaanku ay doonayeen inay kusoo qabtaan nin magaciisa lagu sheegay Tamraad, kaasi oo la sheegay inuu ahaa eedaysano rasaas ku furay saraakiil booliis ah oo hal askari oo ka tirsan saraakiisha uu la dagaalamay uu dhaawac kasoo gaaray israsaaseyntaasi. Warka ku aadanaa iskudayga la doonayay in uu Cabdi Maxamuud Cumar kaga baxsado xabsiga waxaa markii hore lagu daabacay.
Bogga afamxaariga ee wargeyska The Ethiopian Reporter. The Ethiopian Reporter waxa uu qoray in ciidanka ammaanku ay xireen dad lala xiriirinayo inay qorsheynayeen inay madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida ka taageeraan inuu ka baxsado xabsiga ku yaala duleedka Addis Ababa. Ilawareedyo uu wargeyska The Reporter soo xigtay ayaa sheegaya in uu iskudaygaasi dhacay maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ee taariikhdu ay ku beegnayd 5-tii Agoosto, islamarkaana uu qorshuhu ahaa in Cabdi Maxamuud Cumar uu ka baxsado xabsiga marka lagu soo celinayo xabsiga ee laga keeno dhagaysiga maxkamadda Addis Ababa. The Reporter waxaa kaloo uu qoray in dad aan tiradooda la aqoonin ay gawaari ag dhigteen albaabka laga galo xabsiga Alqaaliti, waxayna iska hor yimaadeen ciidanka wadooyinka oo ku amray inay halkaasi gaadiidka ka dhaqaajiyaan. Israsaasayn ay labada dhinac isweydaarsadeen waxaa lagu dilay hal qof, kaasi oo aan la ogeyn dhinaca uu ka tirsanaa. Wargeysku waxa uu xusay in dadka doonayay in Cabdi Maxamuud Cumar ay u fududeeyaan inuu xabsiga ka baxsado in ay guri ka kiraysteen meel ku dhow xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo xirnaa tan iyo dabayaaqadii bishii Agoosta ee sanadkii hore waxaa loo haystaa dacwado la xiriira dilkii tobaneeyo qof, barakicin dadka deegaanka ah, kiniisado lagu gubay magaalada Jigjiga iyo iska horimaadyo dhacay bilowgii sanadkii hore ee 2018-kii. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.